Gacal maa jiraaye goorta oo la jooge reer gadaalka gaara goobtii dumiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ururka baaweynta Banaadir oo meel kastoo adduunka ay ka joogaan, waxaan idin leeyahay haween wanaagsan. Caawa waxaan idin haynaa shay cajiib badan oo cajiib badan oo sidoo kale markhaati iyo muuqaal leh. Kow, sheygaas oo ah barnaamijka caawa idin hayn waxaa la dhahaa xuriyat alqool. Xuriyat alqool waxa waaye kelmadaas markii la ficneeyo ama la fasiro, waa kelmad oo nin la arko xuriyaddiisa oo hadli karo oo aan ku jirin laba shay: aflagaado iyo been ama been abuur. Marka caawa waxaan idin sheegaa 15 daqiiqo oo laba qafood oo been isku sheegayo oo saacadaha ay kala hadleen oo hadalkooda isdiidayo oo maqal iyo muuqaal leh. Horta ku soo dhawaada cudurka hayo Doctor Daacuun iyo Zeyn, ila fiiriya ay sameeyeen.
Asalaamu calaykum. Waa ujeediin qorow ka soo bilaabday nambarkii 151, af carabiyaa soo galay, af Soomaaliya masawir Soomaaliya soo galay, 151 caadiya soo gashay, break news, assalaamu calaykum, jumco mubaarakaa soo gashay, haddana caadiyaa soo gashay, haddana waa soconaa weli caadiyaa socotaa, qosolkiyaa soo galay, break newsaa soo galay, waa ujeediin, haddana waa ujeediin waxay soo galay meeshaan iyo aflagaad wixii la sheegayo. Ku soo dhowaada.
Ku soo dhawaada labadan cod. Codka koowaad oo ah been abuur, waxaana la duubay 8 saac iyo 33 daqiiqo. Waxaa duubay Doctor Daacuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jumca tayiba, maalintiin Allah barakeey. Waxaan aad iyo aad uga xumahay run ahaantii walaalka meesha laga saaray. Xorriyatul qowlka, yani meeshan waa freedom of speech, kaliya aflagaad ayaa la diidan yahay. Nin wax aflagaadeynayba waa kana mala xoreeyo. Marka waxaan u arkaa yani in walaalka si khalad ah lagu bixiyey, waan la soo celiyey.
Codka labaad ku soo dhawaada, waxaa duubay Zeyn, waa been abuur, waxaana la duubay saacadda 8 saac iyo 39 daqiiqo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaa dhammaan walaalaha Banaadiriga ee xubnaha ka ah golaha qadiyadda Banaadiriga. Walaalkayga guddoomiye Maxamuud Cabdiqaadir Baafadal, hortaa aniga inaan qof gruubka ka tuuro ma jecli. Laakiin xoogaa waxaan is iri gruubkan amuu naga khasmaa oo meesha ay noqotaa meel laysku baacsado. Macnaha ninkan saako ayuu isoo wacay, marka wuxuu yidhi gruubka igu soo dar, aniga nin Banaadiriyaan ahay. Marka koley markii aan la hadlay nin oo wuxuu ila ekaaday oo reer Xamar oo marka waa ku soo daray koley. Marka markaan ku soo darayba wuxuu bilaabay macnaha macluu inuu daba kaco. Marka isdaba kacaan waxaan ka baqaa in meesha ay noqoto meel la isku daba kaco. Laakiin haddana sida aa hadalka u dhigtay iyo meesha aa wax ka fiirisay waad iga saxsan tahay. Waa inaan ilaalinaa xuriyatul qowlka. Ninkan asiga video soo dhigay iyo stiikaro. Marka walaalkeeni macluu asagana video iyo waxyaaluu soo dhigay. Marka waxaan kugu raacsanahay insha Allah ra'yigaadi. Walaalahana ha ka raali noqdaan aniga qofkan aan meesha ka saaray. Koley guddoomiye Baafadalaa soo celiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labadan war waa maqasheen. Cabdicasiis Zeenaa soo galay, warka ku soo dhowaada. Haddana masiwir uu soo geliyey, haddana aflagaado iyo qoraal uu soo geliyey. Waa ujeediin, waa ujeediin. Haddana aflagaadiya la soo geliyey, aniga weliba soo hadlin. Waa ujeediin. Qoomiyadda Banaadir Daacun soo geliyey, alamna shraxa la soo geliyey, jumco mubaarak, break news atoor Daacun soo geliyey. Haddana labadaa soo fadhiisteen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaa dhammaan walaalaha Banaadiriga ee xubnaha ka ah golaha qadiyadda Banaadiriga. Waxaa qadka igula jira guddoomiyaha golaha qadiyadda Banaadiriga, Maxamuud Cabdiqaadir Baafadal. Mii maqlaysaa?
Si wanaagsan, baaraka Allah fiik. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha sharafta leh ee iminka sida tooska ah iyo maqlayaan iyo kuwana maqli doonaanba aniga iyo walaalkeyga Ustaad Zeyn.
Runtii waxaa timid maanta oo Jumco ah ee dacwo fara badan ayaa timid. Odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano, indheer garad ayaa nala soo xiriiray, ayagoo ka cabanaya maalmahan gruubka qadiyadda inay ka socdaan isbaacsi, aflagaado, shakhsi weerar, waxyaala noocaas ah. Marka odayaashii runtii arrintan waxay sheegeen inay faraha ka baxayso oo qadiyadda ay ku soo dhowdahay burbur. Qadiyaddana runtii waa u soo halganay, muddo dheeray soo socotay, waa hooyadii guruubyada Banaadiriga. Marka ma aqbalayno, ma ogolaanayno in ay faraha ka baxdo. Marka waxaan rabnaa inaan walaalaha u sheegno, annaga shir golaha dhexe ee qadiyadda Banaadiriga shir degdeg ayaan samaynay. Shirkii waxaan isla garanay laba qof oo walaalo ah oo noo muuqata inay gruubka isku baacsanayaan, in gruubka gebi ahaanba labadaas walaal laga saaro ilaa iyo go'aan kale guddiga ay ka gaari doonaan walaalahaas. Maxaa dhacay? Meeshaan goob xasarad iyo fowdo iyo isdhexyaac iyo aflagaado laguma talagelin. Meel runtii aasaas u ah waaye midnimada iyo wadajirka qowmiyadda Banaadiriga. Marka fowdadaas awgeedii waxaan go'aan ku gaarnay walaalkeeni Maxamed Maclow Nuur iyo walaalka cusub ee lambarkiisii maanta lagu soo daray in labadoodii aan waktiga ugu dhow aan gruubka ka remove garayno. Guddoomiye, maxaa ku darsaleed?
Waa sidaa hadalku dhigtay. Run ahaantii groupkan waa group soo halgamay, group wax badan soo qabtay. Maantana maadaama yani meesha uu noqday meel laysku baacsanayo iyo meel fooda ka socoto, run ahaantii waxaan u mahad celinayaa akhyaarta sharafta leh ee nala soo xiriireen, talooyinka fara badan ee na siiyeen. Aad bay ugu wada mahadsan yihiin gebi ahaantoodaba. Waxaan la isla afgaranay markii dacwooyinkii noola soo bandhigay, isla markaasna nalaga codsaday waqtil xaadirkan in si dhaqsi ah loogu bixiyo si loo badbaadiyo gruubkan iyo waxqabadkiisa. Waxaan go'aansanay, sida hore loo soo sheegay, labada walaal ee hore loo soo xusay in aan ka saari doono ilaa iyo amar dambe, insha Allahu tacaala. Marka hadda iyo wixii ka dambeeyana lama ogolaanayo, sida nidaamka ahaa jiray ayaa lagu soo celinaya insha Allah, kala dambeyntii, is-ixtiraamkii, in codod meel kale laga soo qaaday la keeni karin. Qof walba oo codkeena maqlayno waxaan leenahay arrintan u qaata digniin, mana ogolaan doono in insha Allah tarinkan uu ka haro horumarka ka socda dalka gudihiisa iyo dibadiisaba biidn illahi caza wajal. Waana ku wada mahadsantihiin dhegeysigiina wacan iyo sida aad nooga wada shaqayseen. Mar walba waan soo dhaweyneynaa wax walba oo fikrad ama talo ah insha Allah inaad soo gudbisaan, si meesha ay u noqoto meel layska faa'ida fi dunya waalaakhira oo aysan u noqon meel fadhi ku dirir ah. Wajazaakum Allah kheer. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, Ustaad Cabdulqaadir Zayn.
Waxaan hoosta ka xariiqaa oo u sheegaa walaalaha sharafta leh, waalidiinta, odayaasha, culamaa udiinka, indheergaradka, arrintan ma aha mid aan uga soo horjeedno xuriyatul qowlka. Xuriyatul qowlka mar walbo waan ixtiraamaynaa, xuriyatul fikriga kulli, laakiin arrintan waxaan u aragnay inay maslaxad ugu jirto qowmiyadda Banaadiriga xilligan oo baadigoob loogu jiro midnimo, walaaltinimo.
Dalka gudihiisi dadaal ka socdo, dibaddana dadaal badan ka socdo. Marka suurtagal ma aha xilligan annaga inaan qayb ka noqono ama gruubka uu noqdo meel laisku googoosto, dagaal iyo aflagaada ay ka dhacdo. Marka saacadaha waktiga ugu dhow labadan qof, Maxamed Maclow Nuur iyo walaalka kale, waa ay ka maqnaan doonaan gruubka ilaa iyo go'aan dambe. Waa Cabdiqaadir Zeyn iyo Maxamuud Cabdiqaadir Baafadal oo idin leh wasalaamu calaykum.
Haddana waad maqasheen codkii u dambeeyey oo ku dhahayay nin walaal iyo Maxamed Macluun Nuur, nin walaal iyo Maxamed Macluun Nuur. Okay, good. Hal su'aal: filiga aad fiirsateen iyo waktiga aad fiirsateen, wax aniga waxaan soo geliyey maku jiraa? Horta cajaladu waad aragteen. One, two, ninka walaal magaciisa maxaa loo diiday? Ninka uu qarinayay anaga waa helnay oo yiri ninka walaal cawad waxaa intusaa horta masawirkiisa waa kanahay. Codkiisana waxaad maqli doontiin goor dhow iyo magaciisa iyo asagoo hadlaayo wiigan gudihiisa barnaamij la dhaho Maxkamadda Munaafiqiinta oo soo bixi doono goor dhow, asoo hadlaayo oo dembigiisa qiranayo, insha Allah. Hay, taleefonka waa la hayaa, waktiga waa la hayaa. Marka ila fiiriya, 33 daqiiqo ninkii laga buriyey ayaa lagu soo celiyey. 6 daqiiqa gudaheedana waxaad maqloosiin nin walaal aan ku soo daray, aan ku soo celiyey iyo aan ku soo daray, waa laba luqad. Xuriyat alqoolaa lili. Haddana ku soo dhawaada nin reer Banaadir ah, oday ah oo la qasbaayo oo Doctor Daacuun iyo asaga hadlaya. Kusoo dhawaada.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله خيرا وجزاء، بارك الله فيك Maxamuud Baafadal. Aniga afgembi ma sameeyo, afgembina ma galo, af siyaasadeedna ma dhex galo, ma fahantay? Laakiin aniga waxaan haystaa aan ku sheegaa shalay oo jamc ahayd oo odayaasha reer Banaadir, afarta beled iyo culimmada shanta Shangaani ay wada fadhiisteen xaafadda Shangaani, qaasatan xaafadda Mooyaale, oo laisku wada imaaday odayaasha, dhalinyarada iyo siyaasiyiin iyo waxgaradba, dhammaan afarta oday, culimmadooda shanta Shangaani. Marka waxaan kuu sheegaya inay shirkaas mardhan insha Allahu tacaala natiijada ugu dambeysa ay kasoo baxdo, kadibna garoobada lasoo dhigo, wax walba oo tafaasiil ah bacdeen halkan baa ogaanaysaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Walaalkay, kheyr badan Allah ku siiyo. Talabaad, waxaa kaa codsanaa arrintan ku saabsan afar ahlulbeled iyo shan Shingaani inaad groupkan ka daaysid, sababtoo ah yacni maasha Allah dad badan oo aaminsan 50 wax la jira qabiil ayaa jiraan ama 49 ha noqdaan. Marka dadkaasna jaanis ha siinin haddana ayagan inay barnaamij kale noogu soo furaan. Mawduucan sidaas ayaan kusoo gabagabeynay. Waxaana kaa rajeynayaa insha Allahu tacaala in marka dambe aad soo hadli doontid arrintaas xoogaa balooni hoos noogu dhigtid aduu mahadsan.
Codkaa waa maqasheen. Haddana kusoo dhawaada codkii Doctor Daacuun soo uu baryootamaayo ama soo amarka u dhiibayo. Maxaad maqloosiin? Waa caburin, caburin, yani xuriyat alqoola la maqlay, caburin waaye. Reer Banaadir, hal su-aal idin warsanaa. Cododkan waa maqasheen. Wuxuu ku leeyahay guddiga anshaxaa fadhiistay, guddiga intaasas fadhiistay, guddiga inta waa 8 saac ilaa 10 saac gudahooda. Anaga dawla maa dhisoonaa? Waa yaab leeyahay. Inta war lagu hadlooyo iyo inta khudba la akrinayo, waxaad leedahay waddanka inqilaab baa ka dhacay, wax maa fashalmi. Cajiib waay, wallahi cajiib. Hadda waa la soconaa, maxaa soo yeeri, maxaa soo yeeri doonaa? Laakiin qurbaashka waa dambeeya. Ama meel kastood ku jirtiin jambool leen tuuraa, adigoo oranaysiin aad soo goleysiin oona cabsanaysiin oo qoraal eh oo hadal aan lahayn. Waxaa la yaabaa dadka mutacalimiinta iyo dhalinyarada meeha ku jiraan Khuraafaktaad akrinosiin aad waasiin oo maqlooyaan. Waad og tahay dalxaan la hadli waa soo gashay, masiirkeygaa la soo geliyey. Hadidaad waxaa bilaabdeen qabiil, masiirkeygalaa la soo geliyey. Muxuu qabtay? Waxaan qabtay labadiina dhaaf, labadiina iyo khashimanka gadaal aad ka wadatiin oo baax dhahooyaan ya sida loo qurbaashana waa kasaa. Jawaabtana waa idin soo sii. Maxaa kaloo rabtiin? Markaan hal waxaa idin sheegaa, cudur waxaa idin hayaa loo kobiyo kobiyad ku nooshin kobi. Markaan dhahay mudane madaxweyne Shingaani dhis lobria kasoo wareegit, waxaad soo qorteen Kheyre maxuu lacagta u siinaa Baardheere mau Shingaani siiyo. Good. Markaan ini Khadiija Cabdullaahi Dalees tiyaatarka loo magac daro, adaa soo booday adoo ka cabsahaysid magaca aabahey, aad tiri dad waaweyn oo waxaa jira oo waddada loogu magacaabi karo. War laba dulyaa tiinoy. Maxaa kaloo idin dhiman? Qolkiina waa xirmi, ma hadli kartiin. Waxaad bilaabdeen qoraal, dad badanaad soo karaysateen, dad badanaad soo karaysateen, laakiin maclow dad ibar waxba loo qaadayo, kulli waa la qurbaasha ah. Okay, Doctor Daacun, waxaan ku warsanaa masaakiintii Baafadal aada loqota masaajidka jaamacada u gelisi ama beentaad u akrisi. Shalay waxay ka qayb galeen shirka shanta Shingaani oo Jumcaha ka dhacay. Maxaad sameynay noo sheeg? Masaariifta baa ka goonayey mas waa ganaaxey codkooda masiirkoodana oo barnaamij ah aa lagu keenaa. Maxaad sameynay noo sheeg? Cumar Maxamuud iyo imaamka Cabdulla wiilkiis wuxuu yidhi hooyadii waad saabyada waay oo Banaadiriga. Okay, hal wax ma ii sheegi karaa Zen? Waxaan kuu sheegaa, adeegaad soo dirtay, waxaad u soo dirtay Qumane, magaca kale ma ku daraay, waa isnaqaanaa. Todoba qodob aad soo sheegatay, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa. Okay, aniga hal qodob waa soo sheegtay, Qumanana waa u sheegay. Waxaan ku iri, waxaa tiraa numberkan 151 asagaa iska leh. Markuu ku yiri numberkan adiga ma leedahay, maxaad u qososhi? Adima fiirinays miya? Bidaartan iyo ciradan aa lagaa weyn yahay, maxaad u qososhi? Haddaad raganima leedahay maxaa dhihi weys? Macluhu waa kaa bixini adoo beentaan iyo waxaan isku daalinin. Qolka adaa kaaba waa kaa bixiyey, waa dhamaatay. Laakiin been abuur iyo shiraa la qabtay iyo kanaa la qabtay. Su-aal, halahaas anaad jirtid, maxaad ummadda u qabatay? Inta koran inaad ugu sheekaysay madaxweynaha xogeyntiisana soo wacday. Madaxweynaha wuxuu yiri dacaayada iga dhaafa, Caalimo Allah yarxam gurigiisa waa la siiyaa. Madaxweynaha Facebook ka cabsaa miya? Bas adoo kale kaa cabsaa oo qashin ah oo baax ku jirtid? Ii sheeg warkaaga ugu dambeyna waa ogaay. Waxaad tiri ani adi haddaa noo bilaabatay, Facebookaan leeyahay, WhatsAppaan leeyahay, tamaqunaa fiirsataa, waa ku dacaydaynaa, wax kastaan sameynaa. Hadda waxaa lee soo qiraysatay labo oo qabiilkaada ah oo qashin. Hal waa ninka magaciisa makuu sheegay, laakin waan ku tilmaamaa. Bariidkan iyo hilibkan weyn ani heblo aan ugu ficnahay aad soo qiraysatay, xalina soo oytamayo baxay oo tuugtamayo. Hal kelmad la yiri two. Waxaad soo haddana u tagday ninkii maraayadda joogo oo marba magac baxsanaayo, kaas ani mau dahay. Adiga usiga ma aragti barnaamijka soo socdo aa su-aashiin ah kabacdi ka soo jawaaba. Aniga qabiil ma caanin mana caanaay. Shaanshiyaa tiri, shaanshiyaa ani shaanshiya ma dhihin. Aniga waxaan dhahay qabiilka Shaanshiyo qolo kamid ah ayaa qol samaysatay, qolo kamid ah ayaa qol samaysatay. Waxaa laga yaabaa asoo bahashi oo caadada eed ku maqan oo dhagaa wax loogu sheegay.
Kaali waa nala tumi, kaali iga celi. Kaas anima u daahay. Hore waxaan ku dhaafi jirnay seedigiis Axmed Shakal, laakiin maanta waa la dardaraa, waana arkay feelkiisa iyo kuwaad kabaha kuu qaadaan. Horta ku soo dhawaada cudurka haayo Doctor Daacuun.
Xag Ilaahin xasuusta xaalkiisu samaadee, aniga xiska beela xishoodkii ka tagee, xasidkaynin aheene anaa soo xumeeye, xasidkaynin aheene anaa soo xumeeye, xandha oo aan laheena xalaashay ka dhigtee. Xees maaye ninjiito xanfar xoog hele, oos meel xungeeye xoog maas u helaaye. Yaa ii xarimaayo ii xumbaarahaaye, yaa ii xarimaayo ii xumbaarahaaye, xaruntooda igeeya xanuunaa idile.
Barnaamijkeygana mayu ku xiran yahay insha Allah, wabillahi tawfiiq. Waa inoo goor dhow barnaamijka la magac baxay Maxkamadda Munaafiqiinta, asoo hadlaayo oo dembigiisa qiranayo insha Allah. Waa riwaayad oo soconayo 20 daqiiqo oo maqal iyo muuqaal leh. Ha oorin, dadna ha soo dirin, nin ragaa kugu ogaane. Labada qofood soo dirtay waa kuu sheegay, ininkii akhyaar soo dirtay saddex yaa kala rabtaa. Waa inoo balantaas.